Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay war ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku sheegtay in ay kula jirto wadahadallo ku saabsan dekada Berbera. Wakaalada wararka Itoobiya ee ENA ayaa wasiirka gaadiidka Itoobiya kasoo xigatay in wadahadaladaasi ay marayaan meel wanaagsan, isagoo xusay in Itoobiya 95% badeecadaha ay lasoo degto iyo kuwa ay dhoofiso u isticmaasho dekada Jabuuti. Wasiirka ayaa sheegay inay socdaan dadaalo lagu raadinayo dekad kale, islamarkaana ay meelo wanaagsan marayaan wadahadalada ku aadan isticmaalka dekada Berbera. Isaga oo ka jawaabaya ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland, Doctor Ciise Keed, waxa uu ku adkeeyey inaysan waxba ka jirin sheegashada Itoobiya. Arrintan waxa ay ku saabsan tahay sheekadii hore oo 19%, ayuu yidhi wasiirka oo sheegay in arrintani mar hore ahayd, warkeedina hadda dhammaaday. Heshiiskaas ayuu sheegay in Itoobiya ay kasoo bixi weysay shardigii laga rabay ee ay qaybta uga noqon lahayd dekada Berbera oo ay haatan gacanta ku hayso DP World. Itoobiya waa ay bixi weysay lacagtii laga rabay, sidaas ayayna ku weysay qaybtii ay rabtay, ayuu yidhi wasiirkeed oo sii raaciyay hadalkiisa. Dad badan oo ku nool Geeska Afrika oo Somaliland ugu horeysa ayaa walwal ka muujiyey in Itoobiya ay si walba ku qaadan doonto badaha ku teedsan wadamada ay dariska yihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.